Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa report xasaasi ah oo dhowaan soo baxay, islamarkaana ummadda tusaya dhibaatada xoogga leh ee Soomaaliya lagu soo qaaday, markaynu ka hadlayno dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale oo ay gadaal ku wadato sida Israel. Waa report idin tusaya Soomaaliyada aan fiirsanayno, magacyada aan u kala bixinay, islamarkaana madaxeeda kore aan fiirsanayno inay tahay Soomaaliya gudihii oo dhan laga gurtay, macdanteedii la qaatay, waxalla wixii ku jiray laga aruursaday, islamarkaana caalamka oo dhan laga caayayo, ayadoo sidaa markaasi loo xaalufinayo. Codka aan doonayo inaan ka hadlo ayaa wuxuu soo baxay sanadan hadda aynu ku jirno ee 2026-ka horaantiisii ilaa iyo dhammaadkii bishii aynu hadda soo dhaafnay ee January ayuu reportkan soo baxa. Waxaa reportkan soo saaray wakaalad caalami ah dhowrkii sanaba mar Soomaaliya ka qorta report noocan oo kale ah oo runtii aada muhiim u ah. Waxaa la yidhaahdaa organizationka reportkan qoray Global Initiative ayaa la yidhaahdaa. Hadda ka hor xataa mar baan report ay leedahay hay-addan aan meelo ka taabta. Waa report ka waramaya crime, weliba organize ah, crime abaabulan ayuu markaa uu ka waramaya. Waxaa jira deegaan ay dadku yaqaanaan, magaciisana Milxa la yidhaahdo, ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasna buuraha dhaadheer salkooda ku yaala dhinaca shishe oo badda xiga. Waa deegaan caan ku ah dahabka. Muddooyinka hadda lasoo dhaafayna dadka dhagahooda ay aada u maqlayeen in markaasi dahab laga qoto, laakiin waxaa ka socda meeshaas arrin la yaab leh. Xogta ay Soomaalidu ka hayaan waxay noqonaysaa xog aan waxba ka jirinin markii la fiiriyo xogaha la yaabka leh ee reportkan ku qoran. Ma arag dad Soomaaliyeed oo ka hadlaya, hadday yihiin warbaahin, hadday yihiin intellectuals, hadday yihiin dad kale oo ayagu wax indhe indheeya, arrimahan kama hadlaan. Welina ma arag report noocan oo kale ah dad waqti badan ku bixinaya. Soomaalidina hadda waxay noqdeen qofka markii la garto deegaan ahaantiisa iyo reer ahaantiisa, shabad baa la saaraya, deegaan kale kama hadli karo. Aniga hadda aan reportkan aan ka hadlo, buuq xoog leh ayaad qaybta commentiga ku arki doontaa, laakiin waxa aniga bother garayaan hadba wixii aan u arko ummadda inay muhiim u yihiin, ayadoo la caayayo ayaan every single day ka warrabaa, waayo waxaan ahay qof shakhsiyan xor ah. Anigu siyaasi uma ijaarni, weligay lacag la ima siinin, cidna af hayeen uma ahi. Dalka Soomaaliyana meel walba oo aan u arko inay maanta mudan tahay inaan u hadlo, waxaa iga saaran mas-uuliyad. Dadka ila jooga inta ugu badan ee muuqaalada daawadana nacayb iyo jacayl midna igulama joogaan. Midkii maantii ammaanay baa berri caayaya markuu arka deegaankiisa arrin ku saabsan aan ka hadlayo. Waa sida aynu ku wada joogno. Inta badan waxaan isleeyahay waxay dadku igula joogaanba waa inaan u sheegi karayo waxaysan rabin iyo waxay rabaanba. Anyway, deegaankan aad arkaysaan ee Milxa la yidhaahdo waa deegaan runtii qani ah. Waa mid ka mid a deegaanada qaniga ah, laakiin waxa uu qaniga ku yahay ay tahay wax ay reer galbeed iyo Imaaraati markaasi ayagaasi u irmaan, ayagaasaa jaqa, ayagaasaa gurta. Dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaa deganaa iyo kuwii aan deegaankaas deganaynba way ka baahan yihiin khayraadka xoogga leh ee dahabka ah ee halkaas sida sharci darrada ah markaasi looga guranayo. Haddaan reportkan qaar ka mida aynu dul istaagno, wuxuu reportkan uu sheegayaa magaaladan Milxa la yidhaahdo ama deegaanka waa tuulo Milxa la yidhaahdo, muddo yar ka hor dadka deganaa xataa 100 qof way ka yaraayeen, laakiin maanta waxaa la sheegayaa dadka halkaas degan iyo waxa ka shaqeeya markii la fiiriyo inay gaarayaan dad ilaa iyo 10,000 ilaa iyo 15,000 oo qof oo kala duwan. Markii aad fiiriso labada sawir ee la isbarbar dhigayo oo deegaankan ku saabsan, waxaad arkaysaa kaaf iyo kala dheerid isay u yihiin. Midkaanu waa Sebtembar 2012-kii, midkan kaleetana waa isaguna February 2025-kii. Waxaad arkaysaa in midkan 2012-kii ah deegaankan uu yahay deegaan cid deganeydba aysan jirininba, waa empty, cid degan ma jirto. Laakiin hadda markii aynu fiirino sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka, waxaad arkaysaan sida loo soo degay, nambarka degan, shirkado waaweyn ayaa ku yaala. Dadka meeshaan degan Soomaali keliya maaha. Ajaanibta iyo Soomaalidu, haddaysaba ajaanibta badnayn, aad bay isugu dhow yihiin. Wuxuu reportku sheegayaa dadka meeshan jooga inay ku jiraan dad ka imaaday Suudaan, dad ka imaaday Yeman, Tanzaniyaan iyo weliba Etoobiyaan. Waxaa ku jira shaqaale dhaqaale xoog leh ku shaqeeya oo skillful ah oo xirfado leh, yaqaana mishimaha waaweyn ee wax lagu qodo qaabka loo isticmaalo yaqaano, oo dibadda laga keensaday. Deegaankan Milxa la yidhaahdo ayaa wuxuu yahay, sida reportka ku qoran, deegaan cid maamushaaba aysan jirin. Dhan Puntland baa ka sheeganaysa, wuxuuna ka mid yahay dhulka maamulka Puntland ku magacaaban. Dhanka kale Somaliland baa ka sheeganaysa. Dhanka kale hadda waxaa kusoo biiray Waqooyi Bari oo ayaguna dhinac ka sheeganaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay sheeganaysaa dalka inay dowlad u tahay. Laakiin xaqiiqada jirta oo reportkan ku qoran ayaa waxay sheegaysaa intooduba ma jirto cid si caadi ah deegaankan u maamusho oo gacanta ku haysa. Waxaa intaa dheer oo aan aada uga fogeyn, sida reportka ku qoran, kooxaha Al-Shabaab oo buuraha dhaadheer ee ku teedsan deegaankan ayay ku jiraan. Waanu imaan doonaa, ayagu xataa waxay ka mid yihiin dadka dhaqaalaha ka sameeya deegaankan Milxa la yidhaahdo. Marka deegaankan sidaa loogu doodsan yahay, cid gacanta ku haysaa aysan jirinin, ayaa wuxuu yahay mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee caalamka ku yaala ee dahabka uu oga yimaado dalka yar ee Imaaraadka Carabta la yidhahdo. Waa mid ka mid a meelaha ugu weynba ee dahabka Imaaraadka la geeyo. Meesha laga keenaa waa deegaankan yar ee Milxa la yidhaahdo. Waxaa kale oo runtii la yaab leh ayaa waxay tahay dahabkaas ay kooxaha kala duwan ay qodayaan dhammaantiisi usii socdo gacanta Imaaraadka Carabta ayuu ku dhammaanaya. Magaalada Boosaasaa la geenayaa, Boosaasaa laga dhoofinayaa, Imaaraadka Carabta la geenayaa iyo Dubai. Inta hadda la og yahay oo reportkan uu sheegayo, ilaa iyo 20 meelood oo kala duwan oo deegaankan ku yaala ayaa waxaa laga qodaa dahab, ama waxaa la odhan karayaaba waa 20 ceel oo dahabka laga qodo ama 20 god oo waaweyn ayaa laga qodaa. 20kaas dadka qodaya inta hadda la og yahay ayaa waxay yihiin 18 shirkadood oo gaar loo leeyahay ayaa ka shaqeeya meeshaas. Hal shirkad oo laysan haysata oo meella ka diiwaan gashana kuma jirto. Puntlandba, dowladda dhexe Soomaaliya, maamul kala ma jirto, no one oo laysan haysta. Laakiin waa shirkado qaar ka mid ah dalal shisheeye xataa ka diiwaan gashan, sida Ingiriiska, Imaaraadka iyo meelaha lamidka ah, laakiin Soomaaliya kama diiwaan gashana. Meeshaanay ka shaqeeyaan. 18kaas shirkadoodna dahabka ay meesha ka soo saaraan ayaa si loo sii wado waxaa la geeyaa Imaaraadka Carabta, lamana ogola dal kale in gacantiisa ay gasho. Dadka farsamada leh ee meesha ka shaqeeyana waa dad ajaaniba oo weliba aan ahayn Soomaali, sida hadda kuwa ka shaqeeya chemicalka iyo mercuryga, maybe waa kuwa wax kala miira wey, anu dahab ma aqaano, laakiin waa kuwa wax kala miira oo chemicalka isticmaala wey. Waaba ajaanib, Soomaali maaha. Mishimo kale oo waaweyn ayaa yaala, warshado waaweyn ayaa laga furay, dadka ka shaqeeya oo dhan waa ajaanib wey. Xagee laga keenay? Deegaan buurahaas dhexdiisa ku yaala oo cid gacanta ku haysaa aysan jirinin, Al-Shabaabka uusan ka fogeyn. Ka waran in qof ajnabi inta isku aamino halkaas uu iska fadhiyo, dhaqaalana ka sameynayo, cid taqaana aysan jirinin? Soo arrin la yaab leh ma? Caddeymaha ay soo bandhigeen macadkan Global Initiative la yidhaahdo ayaa waxaa ka mid ah inay jiraan shirkadahaasi mid ka mid a inay xiriir toosa la leedahay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. 18kaas mid ka mid ah ayaa waxay xiriir toosa ay la leedahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba qoyskiisa. Waxay sidoo kale ay sheegeen macadkan qoray reportkan in ay arkeen oo weliba dad markhaati ahna ay la kulmeen inay canshuur ama baad ka qaadaan dahabkan ururka Al-Shabaab, oo weliba ay arkeen macluumaadyo xagga taleefanka ah iyo weliba eye witness, dad ka warqaba, dad arkay qaabkay wax u socdaan, inay iyaguna sheegeen inay iyaguna ka qaadaan lacag baada, laakiin ayagu baad bay leeyihiin, laakiin canshuur badeer baan ugu yeerayaan. Marka waa ceel kooxo kala duwan u irmaan, dahab aad u tiro badanna laga qoto, dahabkaasna uu gacantiisa ku dhammaado Imaaraadka Carabta.
Boosaaso iyo inta udhexaysa Milxo xataa hal checkpoint ma taalo, waxba lama kulmaan. Si loo sii wado waxaa la geeyaa halkaas, dahabka waa laga qaadaa. 2017-kii dahabkii deegaankan Milxa laga qaadi jiray, Imaaraadka la geyn jiray, ayaa wuxuu dhammaa 2.8 tan oo dahab ayuu ahaa. 2.8 tan oo dahaba waa dahab badan. Wuxuu reportkan uu sheegayaa in sanadii 2023-kii dahabka Imaaraadka loo qaadayay ee Milxa laga soo saarayay inuu 5 tan oo dahaba uu ahaa. 5 ton wey. 5 ton oo dahaba markii lagu dhufto qiimaha xilligaasi 2023-kii ayuu wuxuu gaarayaa ilaa iyo 300 oo malyan oo dollarka Maraykanka. 300 oo malyan oo dollarka Maraykanka ah waa lacag aada u tiro badan wey. Waa markii afar loo dhigo budgetka Soomaaliya qayb ka mida wey. Budgetka Soomaaliya hadda sanadan 2025-kii lasoo dhaafay 1.3 billion US dollar buu ahaa. Marka three-gu wuxuu noqonayaa intaasoo kale wey. Marka afar markii loo dhigo mid ka mid ah ayuu ahaa. Waana 2023-kii. 24kii, 25kii, 26kii meequu noqon karaa? Maybe 10 tan buu noqon karaya. Waxaaba laga yaabaa marka in the year of 2026 aan joogno, dhaqaalaha dahabka sharci darrada ah ka soo xarooda ee deegaanka yarka ah ee Milxa ah inuu times two budgetka Soomaaliya uu yahay baa suuragala, oo intaa uu ka tira badan yahay. Waayo, qiyaas haddii 2023-kii uu 5 ton ahaa, 5 tonkaasna 300 million ay ahayd, in the year of 2026 meequu noqon karaa? Maybe times two buu noqonaya. Marka deegaankaasaaba laga yaabi lahaa haddii Soomaali caafimaad qabto, xisaabtamaysa, shisheeyaha iska dhicin karta, xalaal quudanaysa, dhulkooda jecel, wadani ah, haddii la heli lahaa, Milxaaba Soomaaliya oo dhan ay iska bili kartaaba. Waxa Milxa ku jira Soomaaliya oo dhanba ka badnaan lahayd. Laakiin hee, laakiin aawa? Waxyaalaha kaloo la yaab kale oo reportkan ku qoran ayaa waxay tahay dahabka iyo hantida intaa la eg ee cid ka warqabtaa aysan jirin ee Soomaaliya laga boobayo, xataa 1% oo ka mid ah Soomaaliya ma galo. Maamulka Puntland xataa akoonadooda $1 kuma soo dhaco oo ku saabsan dahabkaasi. Lacag yar oo jajab ah oo airportka iyo diyaaradda waxaas laga siiyo, oo ay sheegayaan reportku, oo reportku uu sheegayo in xataa budgetka iyo dhaqaalaha Puntland uusan ka mid ahayn, oo yar, lacag yar ah unbaa Soomaaliya ka gasha. Inta kale waa la tahriibiyaa. Dadka u shaqaynaya Imaaraadka ee dahabkan u qodayaa laga yaabaa wax yar in laga siiyo. Kuwa shaqaalaha dhulka qodayana shilmaad yar baa la siinaya. Laakiin dahabka intaas la eg ee la qodayo, ee la daldalayo, ee sanadkii hadda la leeyahay 5 ton ayuu kor u dhaafaya, 2 sano ka hor buu 5 ton ahaa, waa dhulkanagii oo shisheeye u irmaan. Haddana musiibada intaa la eg cid ka hadlaysaa ma jirto. Qof kasta markuu hadlo shaabad baa lagu dhajinaya, ma hadli kartid. Deegaankaaga maad ka hadashid? Tuuladaada maad ka hadashid? Oo maxay tuuladeeda kaga duwantaha Milxo? What is the difference? Qof garan karaya ma jiro. Boqol baynu u kala qaybsanay, qoloba meel bay gashay. Siyaasiga haysta Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ee ka mid ah ninka sidaa ummadda u boobaya, reer Puntland indhahooda intuu isku daray buu Xamar ku jeediyey. Xamar, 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 Xamar bay ku hayaan. Ma jirto cid inta uu hayo wax ka weydiin karta, ma jirto. War waxa Xamar kaala dhexeeya garanay, waxaad isku haysaan garanay. Midda Xamar waa gooni. Can you talk about midda Milxo caawa? Waxa Milxa ka socda ma laga hadli karaa? No, cidna kama hadli karto. Haddaad ka hadasho, laangaab ciilan baata, ree hebel baad necebta. Oo maya, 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 Farmaajaa kusoo diray. Maya, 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 Xasan Gurgurtaa kusoo diray. That is the mentalitygii ummadanadii maanta gacantooda kusoo hartay. Intaasay noqota, intaa bay noqota. Afar wiil oo Siciidani soo diray baa dadka indhaha xooga shubayaan ciid. Cidna kama hadli karto. Ciddii ka hadasha markiiba kuwaa soo boodaya. Garbahaara Itoobiyaanka jooga, Xuseen, maa ka hadashid? Oo maxay Garbahaara Itoobiyaanka jooga, Imaaraadka Soomaaliya jooga, maxay kaga duwan yihiin? What is the difference? Itoobiyaanka caawa Garbahaara jooga ee xoogga ku haysta iyo Imaaraadka guranaya Milxo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Waxaan kusoo koobayaa reportkan findingskii, waxyaalihii ay arkeen oo summarize ah baan kusoo koobaya. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi deegaanka Milxa la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Sanaag ee Soomaaliya, hoostaga deegaamada ay maamulka Puntland markaasi ay sheegato inay halkaasi ay tahay mid ka mid a meelaha u irmaan Imaaraadka Carabta oo dahabka ugu tirada badan markaasi looga qaado, weliba qaab sharci darro ah, ayadoon wax sharciyada iyo procedure iyo framework aysan jirin. Marka labaad, ma haysato Puntland, mana aysan sameynin nidaam iyo sharci arrintaasi wax looga qabanayo iyo wasaarad bixisa shatiyo ku aadan khayraadka iyo resourceka ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin ee sida sharci darrada markaasi loo boobayo. Marka saddexaad, maamulka Puntland dakhliga halkaa kasoo xarooda, budgetkooda iyo dhaqaalahooda iyo, maxaa la yihahdaa, dowladda ama maamulka meesha ka jira qayb kama ahan, waxna kama soo galaan, markii laga reebo shilmaad yar oo dhankaas iyo airportka diyaaradaha markii la siinayo, la saarayo tigidhada ah, oo qaar ka mid ah reportkaba markaa uu ku jiro. Dad local ah oo siyaasiyiina iyo actoro caalamiya ayaana ka faa'iideysanaya khayraadka xoogga leh ee laga boobayo deegaankaasi Milxa la yidhaahdo. Qodobka shanaad, Al-Shabaab qayb bay ka yihiin boobkaas, canshuurtana inay qayb ka qaataan ama extortion ay ka qaataan ayuu reportku uu sheegaya. Ugu dambeyn, dahabkaayoo dhan wuxuu ku dhammaadaa gacanta Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta markaad maqasho, waa in markiiba aad soo xasuusato DP World. Waxaani waxaa guranaya waa DP World. Markaad DP World soo xasuusatana, waa inaad soo xasuusato Suldaan bin Sulayam, ninka Soomaalida oo dhan gumeeyey, madaxda Soomaaliya ka dhigay sida xaasas uu qaba ka dhigay wey. Suldaan bin Sulayamna waa mid ka mid ah caruurta Jeffrey Epstein wey. Weliba inuu asagu uu xumaan ku samayn jiray, naagaysan jiray, ayayna sheegayaan qaar ka mid ah macluumaadkii laga helay Epstein file. Marka si kale loo dhiga, marka in other words, cidda ina boobaysa ee Milxo caawa 10-ka tan ee dahabka ka qaadanaysa waa Jeffrey Epstein iyo Suldaan bin Sulayam iyo Donald J Trump, ninkii oran jiray "No government, no police, no nothing. It is not even a country. It's not a country. It is not even a country." That's waa teamkii wey. It's the same team, teamkii aynu halkan ku haynay inay dunidoo dhanna boobeen, fuuleenna, dunidii oo dhan bay boobeen waana fuuleen. It's the same team wey. Markaad dib u raacdo Imaaraadka, dib markaad u raacdo waa DP World, dib markaad u raacdo Epstein baad u gelaysaa. Oo wallaahi ah, long time baan idinkaga sheekeeyey filekaanan soo bixin baa waxaan idinku iri Soomaaliya meesha laga haysto xogteeda, meesha laga heli doono Epstein file. Skinkaygaa ii sheegay, damiirkaygaa ii sheegay, ilaa haddana waa ku daba taagan. Marka ninkii caynayo, ninkii cadaabayo, ninkii ii duceynayo, Soomaaliya wataa. Meel meel dhaantaa Soomaaliya kuma jirto. Meel walba waa la haystaa. Kan ugu shisheeya Israa'iil baa haysta, kan ugu sokeeyana Etoobiyaan baa haysta. Adigu marka ka ku haysta ka kale waad ka jeclaan kartaa, laakiin dalkanagii waa kaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.